Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ana gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho ku qaabilay ama kulan gaara kula yeeshay 25 safiir oo ka socday Ururka Midowda Afrika, kuwaasoo caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho u yimid qiimeynta horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba kulankaasi waxyaabaha looga hadlay iyo muhiimadda uu lahaa ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu qaabilay safiirka Ingiriiska u jooga dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayeen dhibaatooyinka Soomaaliya jira, waxyaabaha hiigsanayso iyo wixii caawimooyin loo baahan yahay, oo guddoomiyuhu aada ugala hadlay dedejinta in lasoo dedejiyo wixii caawis ah inta ay dadku yani aanay wakhtiyada roobabku bilaabmin dadka la gaadhsiiyo, waayo roobabka laftoodu markay yimaadaan dadka aad buu u laynaya, dadku way daciifeen, xoolaha wixii soo hadhayna waa daciifeen. Marka aduu arrimo badan bay ka wada hadleen, si fiican buuna u dhammaaday. Haddana waxaa la galay shir kale oo guddoomiyuhu guddoominayey. Wuxuu ahaa 25 ambasador oo ka socda AU-da ama Ururka Afrikaanka ka socda, 25 ambasador. 25-ka ambasador waxay u socdeen horta inay ku tahaniyeedeeyaan Soomaaliya wixii ay horumar samaysay. Waxaa kaloo muujiyeen inay aad maaragtay u ag taagan yihiin, maaragtay ay mar walba diyaar u yihiin sida ay yacni Soomaaliya securitygeeda u hagaajinayso. Waxayna aada uga hadleen AMISOM shaqada ay qabato iyo in loo baahan yahay dhowaan in deg deg loo diyaariyo ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega wadannada keenay ciidamada, kuwaasi oo yidhaahdeen waxaan yacni laysla gartay in mucaawanadii lagu dhisi lahaa ciidankaana ay iyagu meel walba geed hoose geed hoose u marayaan si loo ma aragtay looga dhabeeyo taa. Waxaa kaloo ay yacni muujiyeen is-agtaag xooga oo qadiyadaha Soomaaliya ay is ag taagan yihiin, oo ay ag taagan yihiin oo yani ay leeyihin garabkiina nahay, hadday tahay AU level, hadday tahay Security Councilka, kolba kii ay joogtaba. Marka ambaasadarada qaar oo xagga arrimaheenna ka wada oo ay ka mid tahay ka qaadidda cunaqabataynta hubka, inay dadaal ugu jiraan in ma aragta arrintaa laga qaado, sababtoo ah ciidan la dhisayo hubka dee lagama haysan karo. Marka waxa weeye waxay muujiyeen runtii wakhti adag inagoo ku jirna 25 ambasador oo 25 dowlad ka socdaa, waxa weeye waa Afrika oo kuu timiday. Wuxuu ahaa shirkaasi shir aad muhiim u ah oo ay muujiyeen xanuun inay ka xanuunsanayaan dhibta ina haysata, inay ina ag taagan yihiin wax kastoo yimaadaba. Shirkaasina aad baa loogu guulaystay.